Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, waxaan ka dhaqaaqayaa meel baan dhigay gabadh, gabadhaan dhalay baan meel dhigay. Marka halkaasaan ka dhaqaaqayaa ilaa iyo shaqadii, waqtul shaqa. Bismillaah. Asxaabta, saaka shil baan geli gaadhay, soo duceeye. Hadaad dib u fiirsataan bahalkaa, muxuu ahaa, fiidiyogaas, haddaad aragtaan anigoo ka qabanaya, waxa weeyaan highwayga waxaa lagu socdaa 130, 120, 100 baa u yar. Gaadhi baa meesha highwayga ku damay, kamay qaadin. Waxa weeyaan highwayga hadduu gaari kaaga damo, waa inaad safetyga ilaa safetyga firstiga, xataa haddaanad, muxuu ahaaye, ka qaadi karayn, waa inaad gaariga ka joogsa, ka degtaa ood hadduu meel qofkaas uu dhex fadhiyey caqli xumadiisa. Baabuurta waxay ku socdaan 120, 130. Meel gooladay ahayd oo lama arkayo marka hore, meesheeda fog lagama arkayo. Haddii la arkana, waxa weeye waxaa gaariga dee inuu socday in kale saa ilaa aad usoo dhawaato. Ilaahay amarkiisa waan soo jeeday. Marmar waxaa jirta aad iska maqanto waddada, aad iska macaansato, ood iska yar forforsato iyo waxaasaa jirta. Hase yeeshee waan soo jeedo, waan arkayey. Marka ilaa 100 mitir baan ka arkay gaadhigiiyo jooga. Alla war, gaadhiguu jooga. Aniga breekii ku qombabay. 120 gaadhi ku socdood bareega ku qabata, ka war. Ilaahay amarkiisa way igu filaatay intaan ku joogsan lahaa, kaga joogsan lahaa, laakiin waan daba dhigay, waan ku dhici gaadhay gaadhigaas maanta, waan dulmari gaadhay, anna waan dhiman gaadhay. Saaka subaxdii bay ahayd. Dadka gaadhida wata, haddii gaadhigu oo meel highway kaaga xumaado, by any means waa inaad safetyga ku dadaasha marka ugu horeysa. Gaadhiga ka deg, koona ayuu leeyahay. Highwayadu waxay leeyihiin meel koona ah. Haddii gaadhigu kaaga xumaado horta dhacda, haddii by any means waxaad isku dayda inaad gaadhigaaga ka pull off inaad ku samayso ood meesha ka yar saarto. Meelaha loogu talagalay dhinac baa loogu talagalay marar qaar, laakiin ma laha meelaha arki, xidhiidhi weeyaan waddadu. Laakiin inta badan waxaa loo sameeyaa meel hal gaadhi un ku filan oo lagu leexiyo hareeraha. Marka long story short bay yidhaahdaan, sheekadoo gaaban ama dulucda waxa weeye qofkii taasi ku dhacdo, saakay igu dhacday, waan dhiman gaadhay saaka, waan ku dhiman gaadhay. Qofkii kalena waan dili gaadhay, Ilaahay baa iga joojiyey, Ilaahay baa maalin kale ii dhigtay. Waxa weeye anoo 130 ku socda ayaa gaadhiyaal hortayda joogunaan arkay oo ku dansan hortayda inuu highwayga socda. Videogaad ka arki doontaan sidaan bareega u qabtay iyo sidaan qofka u nacdalayo. Aan u leeyahay nacal.
Gaariga haba la jiro dee, qofka dadku ha ku dhintaane. Waxa weeyaan waxay ahayd inuu isagoo ka baxo. U dhex fadhiyaa intuu baaladii daartay emergency-ga. Xagee laga arkaya waa emergency-ga? Gaariga waa gaari 100 ku socda iyo wax ka badan baa arkaya. Bahlaha la dhigdhigaa, meelo fog fog lasoo dhigaa. Haddaad rabtid inaad muxuu ahaa bahala dee dadku ma qaataane, bahala yaryar bay dadku qaarkood qaataan oo indicators inaa waddadu muxuu ahaayey ay hadda gaariga iga horeeya meesha uu fadhiyo weeyaan oo kale. Bal ka war meesha uu marayo hadduu gaariga hadduu fadhiisto, aniguna 100aan ku socdo. Calaa kulli xaal, videoga haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Videogii saaka ayay ahayd. Marka videogii saaka saasuu ahaa, argagax buu lahaa. Ilaahay baa isaga iga joojiyey subxaanahu wa tacaala. Saaka shil baa igu dhici gaadhay wallaahi. Marka laba cashir baynu ka qaadanaynaa. Kow, inaad gaadhiga inaad Ilaahay ka sokow dartii laba arrin. Arrinka ugu weynan ku badbaaday waxay ahayd waan soo jeeday, macnaha waan waddadaan eegayey. Ogaa 100 mitir anoo u jira ayaan arkay inaan khatar ku jiro. Dabeedna breega ayaan boobay, ma garateen? Roob weyn baa, saaxiibayaal, storm laa sahlo. Meesha roobabkoogu dee roobkeygu waxa weeyaan waa mararka qaar storm, duufaano, duufaan Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Nebigu waxa la yidhi markuu arko ugaamo roob, hilaac iyo danab iyo onkod iyo hadduu arko, nebigu waa argagixi jiraa. Ka wax kalena lama argagaxayn, wuxuu xasuusanayay de ilan waa nin meelo badan lagala hadlaya Ilaahay quwaddiisa iyo siduu ugu baabi'iyey. Markaasaa waxa la yidhi wuu argagixi jiray oo ka carari jiray. Quwadda Ilaahay buu isagu garanayaa, awoodda Ilaahay buu garanayaa. Yacni ma gara, yacni wuxuu dee inay cadaab tahay iyo in kale. Yaa ileen ummadaha haddii Qur-aanka lagu sheego, ummadaha mooday inay roob sidaa usoo socdo, inuu roob u daayo oo barwaaqo ay helayaan, dabeedna lagu halaagay. Practically dee waaban aragnaayo waddankan, xitaa waddankan maalin dhowey ma dabka iyo waxyaalaha ay u maaran laayihiin, kaymo dhan oo gubanaya waa ka mid.
Inaku aynaan lahaan jirin. Waxaa ka mid a hilaaca eeg. Waxaa ka mid a daadadka ayaa ka mid a, roobabka iyo daadadka. Waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, duufaanada, tornadoda la yidhaahdo. Dhulkan haa, waa caan bay ku yihiin. Tani waxay u eg tahay storm weeyaan oo adiga arkaya meeladii hoose downtownkii. Allah ha sahlo. Waxaan u malaynaya inaan kani iska daminayo. Halkan bay ka bilaabatay, ma ujeedaa? Halkan buu ka bilaabay storm. Roobkaasi intuu la egyahay yaa ku daaya halka. Kan imika saasuu uga baxay, uu fiican yahay, laakiin hadday halkaa waa inaad ka saar, waa inaad ku daydaa inaad ka saarto. Haddii gaarigaad marku soo xumaanayo inaad og tahay, waa inaad highwayga ka saarto. Ilaahay amarkii kuma darine, kolley waa la jiirayaa kaas saaka, kolley iyo kolley. Roobka quwadiisa. Hadda goor baan iiga sheekeeyey baan u malayne, anoo sida highwayga u socda roob sidan oo kale iigu da'ay. Ma garan. Aliyaa laga arkaya malaha, soo ma?
Digaan gaarigii ku taagay. Kaa weyn iyo baabi'iyo waqtiyadan oo kale dadka. Aynu ka degaynaa. Yaa laba ogol yahay. Waxaan ka soo degnay highwaygii, asxaabta, nabad baan kaga soo degnay. Roob iyo lama idhaahda waxa ka dhacayo. Inaa lilah, Ilaahay qudradiisa. Ilaahay gacan weyne. Raxamaadka Ilaahay. Qoraxdiina wataa. Deegaan ama jeegaan ayuu dhalinayaa qoraxdaasi marka soo baxa iyo dhibica roobka markay isku dhacaan. Gurigaa mar kastaan quruxdiisa u jeeda. Ilaahay ma haysto baashin dalladna ma haysto.